Wasiirka caafimaadka Mudane Aadan Ducaale ayaa kormeer ku tegay xarunta qaran ee hagista ambalaasyada ee ku taalla xarunta dhexe ee SHA ee magaalada Nairobi, ka hor furitaanka rasmi ah ee beri uu qaban doono madaxweynaha dalka William Samoei Ruto. Xaruntan oo ka shaqayn doonto adeega SHA 922 Lifeline ayaa isku xiri doonta adeegyada ambalaasyada ee dhammaan 47da ismaamul goboleed, iyadoo bixin doonto adeeg 24 saac ah oo ay ku jiraan dirista ambalaasyada, maareynta wicitaanada degdega ah, la socodka ambalaasyada wakhtiga dhabta ah iyo isku xirka xarumaha caafimaadka. In ka badan 200 oo ambalaas oo ay ansixiyeen golaha dhakhaatiirta dalka ayaa hore loogu daray nidaamka, waxaana xarunta ka howlgeli doonaa 40 xirfadlayaal caafimaad oo tababaran. Mashruucani oo iska kaashadeen dowladda dalka, Kenya Red Cross Society, bixiyayaasha adeegyada ambalaasyada iyo Safaricom ayaa lagu xoojinayaa adeegyada gurmadka degdega ah si muwaadiniinta ay u helaan daryeel caafimaad oo degdeg ah. Si kastaba ha ahaatee, xaruntan cusub ayaa la filayaa inay wax weyn ka beddesha adeegyada gurmadka degdega ah ee dalka, iyadoo badbaadin doonto nolol badan islamarkaana gaarsiin doonto daryeel caafimaad oo waqtigiisu ku habboon.